Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa biidni illaahi alkariim dersigeennii tafsiirka Qur-aanka kariimka. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Naxli. Suuraddaani waa suuraddii 16aad Qur-aanka markii Suuratulfaatixa laga soo bilaabo. Suuratu Alfaatixa, Suuratu Albaqara, Suuratu Ali Cimraan, Suuratu Annisaa, Suuratu Almaa'ida, ilaa suuraddan laga soo gaaro waa suuraddii 16aad. Waa suurad makiye ah. Aayaadkeedu waa 128 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa ayaanu ku bilaabanaynaa. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu wa tacaalaa camaa yushrikuun. Ataa amrullaahi, amarkii Ilaahay baa yimid. Falaa tastacjiluuhu, ha degdegsi dalbinina amarka Ilaahay. Subxaanahu, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufnaaday. Wa tacaalaa, Ilaahay baa sarreeya. Camaa yushrikuuna, gaaladu waxa ay la wadaajinayaan Ilaahay iyo asnaamta ay caabudayaan, Ilaahay baa ka hufan oo ka sarreeyaba. Yunazilu almalaa'ikata, Ilaahay malaa'igta ayuu dejiyaa. Malakul Jibriil baa weliba looga jeedaa. Biruuxi, Qur'aankii ayuu Ilaahay la soo dejiyaa, ama waxyiga ruux baa laga cabbiray, sida nafta bini aadamku ugu nool yahay oo kale baa diinta Ilaahay loogu baahan yahay. Min amrihi, amarkiisa xaggiisa ayuuna Ilaahay la soo dejinayaa weeyaan. Wa ruux oo min amrihi, amarka Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Calaa man ruux dushiibuu Ilaahay malagga ku soo dejiyaa, yashaa'u Ilaahay uu doono, oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Waxaa lala soo dejiyaa oo loo soo dhiibaa an andiruu, diga, annahu sha'niya laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa ana, aniga mooyee, middaa u sheega ummadda. Fattaquuni, iga cabsada ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray alsamaawaati, toddobada samo, wal arda, dhulkana Ilaahay baa abuuray, bilxaqi, xaal ay ku dheehan yihiin xaq. Tacaalaa, Ilaahay baa sarreeya, camaa yushrikuuna, gaaladu Ilaahay waxay la simayaan Ilaahay wuu ka sarreeya. Khalaqal insaana, Ilaahay insaankiibuu abuuray, min nudfatin, dhibic mani ah ama dhacaan biyaabuu ka abuuray. Fa idaa, isla markaaba, huwa insaankii khasiimun, waa mid dooddiisu aad u daran tahay, oo mubiinun, haddana cad oo dooddiisu caddahayo, abuuridda Ilaahay buu inkirayaa. Wal ancaama, nicmoolaydii waa adhiga iyo geela iyo loodee, khalaqahaa, Ilaahay baa abuuray, lakum, adinkoo idin abuuray. Fiihaa, dhexdeeda waxaa ahaaday dif-un, diirsi iyo dugaashasho. Caanaheeda markuu cabo hilibkeedana cuno, qofka geelayda ah oo caanaha cuna, caanaha geela cabba oo hilibkiisa cuna, xataa qabowgu ma karayo. Wa manaaficu baa idiin sugnaata buu Ilaahay yidhi, manfacooyin iyo waxtar badan oo xoolaha aad ka helaysaan. Wa minhaa, geelii ama uba xoolihii xaggoodii baa ta'kuluuna, wax ka cunaysaan. Walakum, waxaa idiin sugnaatay, fiihaa, nicmoolayda dhexdeeda, jamaalun, qurux, xiina waqtigii turiixuuna aad soo hoynaysaan oo soo carraabinaysaan, iyo waxiina waqtigii tasraxuuna aad foofinaydaan subaxa hore. Wa taxmilu, waad ku xambaaraysaan geelii, wa taxmilu, way xambaaraysaa ibilkii, asqaalakum, culaysyaalkiinay xambaaraysaa, ilaa beledin, magaalo ayay u qaadaysaa ama waddan, beledkaasoo lam takuunuu aadnaan ahaanin baaliqiihi mid gaaraya, ilaa bishiqi al anfusi, nafta cadaadinteeda iyo dhibkeeda ma ahane. Inna rabbakum, rabbigiinu, la ra'uufun, waa mid turid badan oo raxiimun, raxmad badan. Waalkhayla, Ilaahay fardihiina waa idiin abuuray. Waalbiqaala, baqalyaalkana Ilaahay baa idiin abuuray. Waalxamiira, dameerkiina Ilaahay baa abuuray. Litarkabuuhaa, inaad rukuub ka dhigataan darteed buu Ilaahay idinkugu abuuray. Wa ziinatan, qurux darteed buu Ilaahay idinkugu abuuray. Wayakhluqu, Ilaahay wuxuu abuurayaa, maa laa taclamuuna, waxaadnaan ogeyn.
Dabaabaadkan iyo waxyaabahan adduunyada ka dhacaya iyo diyaaradaha iyo dayax gacmeedka iyo waxyaabaha oo dhan, saaruuqa iyo kulli waxa oo dhan, adduunka wax walboo casriyahoo la maqlaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idiin abuuray. Wa calallaahi Ilaahay dushiisay qasdu sabiili waddada toosan ahaatay. Waddada toosan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ummadda ku hanuuniya. Wa minhaa waddada xaggeeda waxaa ka ahaaday jaa'irun waddo qalloocan. Waddadii toosneed waddo qalloocan oo garabkeeda ka leexata baa jirta oo baadida ah. Walow shaa'a Ilaahay hadduu dooni lahaa lahadaakum waydin hanuunin lahaa oo waydin hadayn lahay ajmaciina dhammaan. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahii anzala soo dejiyey min assamaa'i samada xaggeeda maa'an, Ilaahay biyuhu ka soo dejiyey. Lakum adinka ayuuna Ilaahay biyahaa idiin soo dejiyey. Minhu biyahaa xaggeeda sharaabun kuwa lacabaa ka ahaaday. Wa minhu biyihii xaggeeda shajarun nabaadka iyo geedaha soo baxaya baa ka ahaaday, shajarkaasoo fiihi dhexdiisa tusiimuuna xoolaha aad daajinaysaan ood ku foofinaydaan. Yumbitu lakum Ilaahay wuxuu idinkugu soo dhaliyaa bihi biyaha azarca beerta iyo abuurka, wazaytuuna geedka zaytuunka la yidhaahdo, wannakhiila geed timireedka, waalacnaaba cinabyaalka, wa min kulli thamaraati iyo midho la cuno oo dhan. Inna fii daalika madkuurkaana waxaa ku sugan la'aayatan calaamo awoodda Ilaah lagu garto, liqowmin bay ugu sugan tahay qoomkaasoo yatafakkaruuna daacada Ilaahay ku tafakuraya. Wasakhara lakumuleyla Ilaahay habeenkiibuu idiin sakhiro idiin layliyey. Wannahaara maalinkiibuu Ilaahay idiin sakhiray. Waashamsa qorraxdibuu Ilaahay idiin sakhiray. Waalqamara dayaxuu Ilaahay idiin sakhiray. Waannujuumu xidigihiina musakharaatun kuwa la sakhiray weeye biamrihi amarka Ilaahay baa laydinkugu layliyey. Inna fii daalika madkuurkaa waxaa ku sugan la'aayaatin calaamooyin awoodda Rabbi lagu aqoonsado, liqowmin bay ugu sugan tahay qoomkaasoo yacqiluuna wax garanaya. Wamaabuu Ilaahay idiin sakhiray dara'a lakum ou idiin abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa uu idinkugu abuuray, mukhtalifan xaal uu yahay maagaasu mid uu kala beddelan yahay alwaanuhu midabadiis. Inna fii daalika madkuurkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la'aayatan calaamo liqowmin bay u ahaatay qoomkaasoo yadakkaruuna Ilaahay xusaya. Wa huwa Ilaahay alladii waa Ilaahii sakhara albaxra badda sakhiray, lita'kuluu in aad ka cuntaan darteed minhu badda laxman hilib, hilibkaasoo dariyan cusub, oo watastakhrijuu aad ka soo baxdaan kala soo baxdaan minhu badda xilyatan bilad oo waxa weeye xariir ah oo aad u qurux badan, taasoo talbasuunaha aad xidhanaysaan. Wa tara alfulka wa taraa waxaad arkaysaa, wa tara alfulka doontii baad u jeedaan mawaakhira xaal ay tahay mid jeexaysa oo dilaacinaysa fiihi badda dhexdeeda. Ilaahay wuxuu kaloo addoonyaalkaa macnaha idinkugu badda iyo maraysa meel walba idinkugu sameeyey oo idinkugu sakhiray doontaa aad u jeedaan. Walitabtaquu in aad dalabtaan min fadlihi Ilaahay fadligiisa iyo barwaaqadiisa. Walacallakum waxaad mudantihiin markaa tashkuruuna inaad Ilaahay u shukrisaan. Wa alqaa Ilaahay wuxuu riday fil ardi dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro ayuu Ilaahay ku riday. An tamiida anlaa tamiida in aysan dheeldheelin oo dhaqdhaqaaqin darteed bikum adinka. Wa anhaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa keliyaal iyo webiyaal buu Ilaahay dhulka dhexdeeda idinkaga dilaaciyey. Wa subulan Ilaahay waddooyin buu idinkaga sameeyey oo waddooyin la maro. Lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan baad markaa mudan tihiin. Wa calaamaatin Ilaahay calaamaad buu idiin yeelay. Wa binnajmi xidigihii ayaad hum ay hum dadku yahtaduuna. Wa calaamaatin calaamooyin iyo wa binajmi xidigihii bay hum ayagu yahtaduuna ku hanuunayaan buu Ilaahay leeyihi. Afaman yakhluqu midka wax abuura kaman miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuurin? Ilaaha wax abuuraahi ma wuxuu la siman yahay sanamkaa aan waxba asagu qaba karin miyuu Ilaahay la siman yahay subxaanahu wa tacaala? Waa maya. Afalaa tadakkaruuna Miyaadnaan xasuusanayn oodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadnan macnaha waxa way ka baqaynin? Wa in tacudduu, haddii aad xisaabisaan, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartiin buu Ilaahay yidhi. In Allaaha Ilaahay la kafuurun, waa mid dembi dhaafid badan oo raxiimun, naxariis badan. Wallaahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa tusiruuna, waxa aad siraysanaysaan Ilaahay baa og, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaanba. Waaladiina kuwii yadcuuna caabudayeen iyo waladiina kuwii yadcuuna ay caabudayeen gaaladu min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, laa yakhluquuna, ma abuuri karaan, shay-an, shay ma abuuri karaan. Wahum ayagabaa yukhlaquuna la abuuray. Amwaatun, waa kuwa dhintay, hayru axyaa'in, kuwa nool kayrkood weeye. Wamaa yashcuruuna, mana oga, ayaana waqtigii yubcahuuna lasoo bixinayo. Ilaahukum, ilaahiinnu, ilaahun, ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun keligii ah. Faaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati, maalinta dambe, quluubuhum qalbiyaalkoodu munkiratun, waa mid Ilaahay diidan. Wahum gaaladu mustakbiruuna, way iskibrinayaan buu Ilaahay leeyahay. Laa jarama, waxaa xaqiiqo ah oo hubaal ah, anna Allaaha Ilaahay yaclamu, inuu ogsoon yahay, maa yusiruuna, gaaladu waxay siraysanayaan Ilaahay baa og, iyo wamaa yuclinuuna, gaaladu waxay muujinayaan Ilaahay ama makhluuqa oo dhanba Ilaahay baa og. Innahu Ilaahay laa yuxibbu almustakbiriina, kuwa iskibriya Ilaahay ma jecla. Wa idaa qiila lahum, gaalada haddii loo yidhaahdo, maa maxaybow daa ayiladii kii yahay anzala rabbukum, rabbigiinnu uu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan asaadiiru alawwaliina, dadkii hore sadarradiisii weeye Ilaahay wuxuu soo dejiyey. Waxay sidaa u odhanayaan liyaxmiluu, inay xambaaraan daraaddeed, owsaarahum, dembiyaalkooda, kaamilatan, xaal ay tahay mid dhammaystiran, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, iyo wa min awsaari aladiina kuwii dembiyaalkoodii yudiluunahum, ayagu ay luminayeen, bikayri cilmin, cilmi la'aan ay ku lumiyeen. Alaahoy baraarugee, saa'a waxaa xumaaday maa yasiruuna, dembiga ay xambaarayaan, shaygay xambaarayaan baa xumaaday. Qad makara aladiina kuwiibaa hagarsaday oo Ilaahay beeniyey oo ambiyadii hagarsaday, min qablihim, gaaladan ka horreeyey. Faatallaahu, Ilaahay baa u yimid, bunyaanahum, dhismayaalkoodii, min alqawaacidi, jirdaha ama aas-aaska ayuu uga yimid oo waa la cirib gooyaa looga jeedaa. Faqarra calayhim asaqfu, saanqaafkii baa ku soo dhacay dushooda, min fawqihim, korkooda ayuu uga soo dhacay. Wa aataahum alcadaabu, cadaabtii baa u timid, min xaysu meel laa yashcuruuna aysan ogeyn bay cadaabta Ilahay uga timid. Huma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yukhsiihim, Ilaahay waa hoojinayaa. Wa yaquulu, Ilaahay gaalada wuxuu u odhanayaa: ayna shurakaa'iya, aawo aniga shurakadii aad ila wadaajideen, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna kuwa khilaafa fiihim, sha'nigooda ambiyada ku khilaafa. Qaala aladiina kuwii baa waxay dhaheen uutul cilma, cilmiga la siiyey, ina alkhizya, dulliga iyo darxumadu, alyawma, maanta, iyo wasuu'a, xumaantuba, cala alkaafiriina, gaalada dusheeday ahaadeen. Aladiina gaaladaasoo tatawaffaahumulmalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanaysay, daalimii anfusihim, naftooda kuwa dulmiyo xaalay yihiin. Fa alqawu salama, hoggaansamid iyo nabadgelyo ayay dhiibeen. Waxayna dhaheen weliba ayagoo dhahaya: maa kunnaa, annagu ma aanan ahayn, nacmalu, kuwa camal falaa, min suu'in, xumaato. Balaa, iska dhaaf inaysan ahayne waa ahaayeen. In Allaha Ilaahay caliimun, waa mid ku ogaan badan, bimaa shaygii kuntum gaalay aad haydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Gaalada ugu dambaysta waxaa loo odhan doonaa, Ilaahay naga badbaadiye, fadkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannamo albaabadeeda gala, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa, jahannamay ku waarayaan. Falabi'sa, waxaa baas lahaaday oo balaayo ahaatay, mathwa almutakabbiriina, dadka iskibriya meesha ay u dunmi doonaan ama ay ku dambay doonaan baa baas lahaatay, meel xun weeyo oo halaag ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha suuratu naxli. Shinni baa loogu magac daray, xayawaanka oo waxa weeye noolaha ayaa loogu magac daray. Maxaa yeele qur-aanka waxaa jidha suurad quraanjo loogu magac daray, Suuratu Namli oo kaleeto waa soo marnay. Suuraddan hadda aanu marayno waxaa loogu magac daray shinnida oo kaleeto. Suuratu Naxli baa la yidhi. Suuratu Naxli waa lagu dhex sheegay, maadaama shinnidaa lagu dhex sheegay noo imaan doonta baa suuraddii shinni loogu magac daray. Waa suurad makiye ah. Maki waxaa la yidhaahdaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aayaadkii iyo suuradihii lagu soo dejiyey inta uusan Maka ka soo hijroonin. Suuradaha makiga ahu waxay ka hadlaan caqaa'idka Ilaahay, sifaadkiisa, waxyiga, bacsiga, soo bixinta, xisaabta maalinta qiyaamo, waxa oo dhan bay ka sheekaynayaan. Waxay suuraddaani ka hadli doontaa adilooyinka awoodda Ilaahay tusinaya, qudrada Ilaahay, waxdaaniyada Ilaahay tusinaya, samaawaadka, dhulka, badda, buuraha, biyaha, doogga soo baxaya, doonta soconaysa, xidigaha, waxa oo dhan waxay tusinayaan Ilaahay jiriddiisa subxaanahu wa tacaala. Suuradda waxay ku bilaaban doontaa waxyiga Nabi Moxamed loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele gaaladiibaa waxyiga Ilaahay beeniyey oo qiyaamadu inay dhacaydo macnaha baciidsaday oo dhahay haddii aad run sheegayso cadaabka aad sheegayso Nabi Moxamed oo nookeen bay dheheen calayhi salaatu wasalaam. Marka suuraddan waxaa la yidhahdaa Suuratu Naxli baa la yidhaahdaa. Aayaadkeeduna suuraddan waa 128 aayadood. Waa suuraddii 16aad ee suuradaha Qur'aanka Kariimka. Ayadu hadday noo dhammaato 15 suuradood baa noo haray Qur-aankii oo dhan fasirkiisii 15 suuradood ayaa nooga haraya weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa ayaanu ku bilaabanaynaa. Magaca Ilaahay wax kastood bilaabaysaa loo hormariyaa. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuuna. Ataa amrullaahi, amarkii Ilaahay baa yimid. Amarkaas Ilaahay waxaa looga jeedaa waxa weeye waa qiyaamadii baa la yidhi. Qiyaamadu waa imanaysaa, waa dhowdahay. Shay kastaoo macnaha qariib ah wuu imaanayaa, wax walboo dhowna hadde waa imaanayaa weeyaan. Kullu qariibin aat, kullu aatin qariib, wax walboo imaanayaa waa dhow yihiin, waa dhowdahay qiyaamadu. Waxaa la yidhi aayaddan Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi waxaa soo degootay ikhtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru, aayaddaasa soo degootay oo hadda kahor aanu soo marnay. Gaaladiyaa marka waxay dhaheen baa la yidhi inna Muxammadan yazcamu ana alqiyaamata qad iqtarabat faamsakuu can bacdi maa kuntum tacmaluuna xataa nandur. Falamaa imtadat alayaamu qaaluu yaa Muxamed maa naraa shay'an mima tukhawifunaa bihi faanzala allahu ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dad baa markay wax fasirayaan waxay odhanayaan Muxamed bay odhanayaan. Nabigana Muxamed in layska yidhaahdo lama oggola, laakiin dadka nabigeenna Muxamed kaliya dhihi jiray oon wax xurma aan u haynin gaaladay ahaayeen. Dadka muslimiinta waxaa loo ogolyahay inay dhahaan Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muxamed, rasuulka Ilaahay, xabiibullah, inay nabiga sidaa macnaha magaciisa sharaftiisa ugu daraan oo weliba markii magaciisa la maqlo nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele rasuulkeennu wuxuu yidhi bakhiil waxaa la yidhaahdaa oo dulli ku dhacay qofka oo dufoobay qofka magacayga agtiisa lagu sheego oo igu salli waayey ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaleeto oo nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex mar maalin isagoo mimbarka sii koraya ou yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Nabiga markii la su'aalay sala allahu calayhi wasalam saddexda marow aamiin yidhi, wuxuu yidhi Malakul Jibriila wuxuu ugu yidhi qofkii magacaaga agtiisa lagu sheego, agtiisa lagugu xuso oo kugu sallin waaye, Ilaahay ha fogeeyo oo raxmadda ha ka dheereeyo ee Nabi Muxamedow aamiin dheh. Markaasa aniguna aamiin idhi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii labadiisa waalid agtiisa ay ku waayeel noqdaan oo waalidkiisa baari u noqon waaye oo sidaa jannada Ilaahay ku waaye, Ilaahay raxmaddiisa ha ka fogeeyo oo ha ka dheereeyo raxmaddiisa, aamiin dheh. Nabigu aamiin baan ka daba idhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan qofkii u soo gasho oo fursaddaasu macno darro ku dhaafto oo kumayaalka la xoraynaya iyo dadka waa wanaagsan ka mid noqon waaye, Ilaahay raxmaddiisa ha ka fogeeyo, abcadahullah, Allah ha dheereeyo, aamiin dheh buu yidhi Malakul Jibriil. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam aniguna aamiin baan idhi buu yidhi.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladaa Muxamed iska dhihi jiray, Muxamedu saabi ay gaaladu dhihi jireen baa la yidhi, Muxamedkii leexday oo xaqa ka leexday ay u oqoo jireen. Waxay kaloo dhihi jireen yatiimu Abidaalib baa la yidhi, ayay dhihi jireen baa la yidhi. Waxay kaloo dhihi jireen ibnu Abi Kabshata ay dhihi jireen baa la yidhi, ayagoo u tiirinaya waxa weeye Xaliima Sacdiya zawjkeedii u tiirinaya. Laakiin rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam annaga mar walba inaan sharaftiisa iyo tacdiimkiisa iyo salligiisa calayhi salaatu wasalaam in aanu waxa weeye raacsiinaan laka doonaya. Asxaabta nabigeennu magaciisa markay maqlaan waaba khushuuci jireen, markaaba iska boy jireen baa la yidhi. Saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Zubayr nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magaciisa kaliya markuu maqlo wuu jadboo jiray baa la yidhi. Magaca rasuulka kaliya markuu maqlo waaba iska jadboo jirayba. Marka waxaa la yidhi gaaladu waxay dhaheen waatan nabigu uu odhanayo qiyaamadii baa soo dhow, bal qiyaamada soo dhow aan aragne aan sugno. Muddo markii la joogay ay waxay dhaheen baa la yidhi qiyaamadii aad sheegayday ma aragno. Aayaddan baa soo degootay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ataa amrullaahi, amarka ilaahay baa yimid. Amarka ilaahay baa yimid, maadi baa laga cabiray, maxaa yeelay amarka ilaahay xaqiiq ahaan wuu imaanayaa. Amarka ilaahay waa imaanayaaho, qiyaamadu waa amarka ilaahay, waa halaagii gaalada la halaagin lahaay, waa dhimashadii, waana imaanaysaa. Ee falaa tastacjiluuhu baa la yidhi, ha degdegsi dalbinina adinku, ha dhihinina qiyaamadu maa noo timaado. Waxay dhihi jireen baa la yidhi qaarkood, gaal la yidhaha Nadar ibnu Xaraf wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, allaahuma in kaana haadaa huwa alxaqu min cindika fa amdir calayna xijaaratan min assamaa. Haddii uu yahay Nabi Moxamed waxa uu sheegayo run haddii ay tahay, ilaahow samada cadaab nooga keen iyo dhagxaan cadaab ahoo sidii roob oo kaleeta ayuu dhihi jiray baa la yidhi. Joojiyaa la yidhi degdegtaas. Subxaanahu, ilaahay baa xumaan ka hufnaaday. Wa tacaala, ilaahay baa sarreeya camaa yushrikuuna, gaaladu waxay la wadaajinayaan ilaahay baa ka sarreeya. Ilaahay xumaan oo dhan waa ka hufnaaday, gaalada waxyaabaha ay la wadaajiyeen iyo asnaamtaasoo dhanna wuu ka sarreeya. Yunazilu almalaa'ikata, ilaahay malaa'igta ayuu soo dejinayaa subxaanahu wa tacaala. Yunazilu almalaa'ika, ilaahay malaa'igta, yunzilu almalaa'ikatana waa qirada Abi Camarka. Yunazilu almalaa'ikata, ilaahay malaa'igta ayuu soo dejiyaa. Hadda malaa'igtii oo dhan maahan, waxaa looga jeedaa malaa'igta waxyi bay la yimideen, ay la yimaadiin ambiyada ilaahay bay u yimaadiin, iraadada ilaah iyo amarka ilaahay ku yimaadiin. Laakiin hadda malagga la soo dejiyo ambiyada loo soo diro oo mucallimka looga dhigaahi waa malakul Jibriil baa la yidhi. Tacdiim baa jamacan loo sameeyey. Yunazilu, ilaahay wuxuu dejiyaa almalaa'ikata, malakul Jibriil baa looga jeedaa, biruuxi buu ilaahay la soo dejiyaa. Ruuxaas waxaa looga jeedaa waa qur'aanka iyo waxyiga. Maxaa yeele nafta waa lagu noolaadaa, qur'aanka iyo cilmiga iyo diintana qofku waa ku noolaanaya. Qofku haddii uusan qur'aanka ilaahay akhrisanin oo diinta ilaahay uusan ku dhaqmin, uusan diin lahayn, qalbigiisu waa dhintay, ma noola. Sidaa daraaddeed nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ilaahay xusaya iyo qofkaan ilaahay ku xirnayn waxay la kala mid yihiin qof dhintay iyo qof nool oo kale ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Guriga aan qur'aanka ilaahay iyo diinta ilaahay lagu hayna waa guri kharaabay oo waa hore qashin ka buuxsame uu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele qur'aanka ilaahay meesha lagu akriyo waa meel khayr leh. Suuratulbaqara guriga lagu akriyo sixirna sooma geli karo, shaydaanna uma soo dhowaan karaa la yidhi. Wax dhibaato oo dhanba qur'aanka ilaahay isagaaba guriga ka xijaabayaba. Marka diinta ilaahay guryaha la yeelaa, salaadaha oo kale sunnooyinka markii masjidka waajibka lagu soo dukado, guriga salaada sunnada guriga geeyow dhihi jira nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, si guriga oo u noqdo guri khayr badan oo ilaahay lagu caabudo oo khayrka lagu hayo guriga si uu u noqdo, sidaas baa la doonaya. Haddii gurigii oo dhan marka lagu camiro waxaan khayr lahayn oo 24 saac heeso iyo gaalada dhaqamadoodii mahane wax kaleeto aan gurigaa lagu haynin, hadda guri shar badan buu noqonayaa, khayr kama soo baxayo. Yunazilu almalaa'ikata, ilaahay malaa'igtuu soo dejiyaa, biruuxi buu ilaahay la soo dejiyaa waxyiga iyo qur'aanka, min amrihi amarkiisa xaggeeda, min amrihi amarkiisa xaggiisa ayuuna ilaahay ka soo dejiyaa subxaanahu wa tacaala. Macnaha amarkiisuu ku soo dejiyaa, ilaahay baa amra. Calaa man yashaa'u, qofkuu doono dushiisu ku soo dejiyaa. Ambiyada kii uu doorto, nabiga uu doorto ilaahay u soo dejinaya.
Oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Ambiyada waxaa loo soo dhiibaa an andiruu, udiga ummadda, udiga oo cadaabta Ilaahay uga diga, oo qofkii ibeeniya ha ogaada wixii ku dhaca. An u sheega ummadda annahu sha'niya laa ilaaha ilaa ana, ilaahan aniga ahaynu ma jiro, sidaa u sheega ummadda ayaa ambiyada la yidhaahdaa. Fattaquuni, iga cabsada. Ilaahay wuxuu leeyahay fakhaafuu cadaabii, u sheega cadaabtayda ha ka baqeen oo dadku ha iga cabsadeen. Hadda Ilaahay waxaa ka cabsada oo Ilaahay wax ka aqbalaa dadka Ilaahay ka baqa. Innamaa yataqabbalu llaahu min almuttaqiin, Ilaahay muttaqiintuu ka baqa, aw macnaha wax ka aqbala dadka Ilaahay ka baqa ayuu Ilaahay daacadooda aqbalaa. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin, Ilaahay dadka muttaqiinta Ilaahay baa jecel. Wallaahu weliyu lmuttaqiin, dadka muttaqiinta Ilaahay baa weli u ah. Ilaahay dadka muttaqiinta oo ka cabsada ayuu macooda ahaaday oo la jira oo Ilaahay u gargaaraya. Marka Ilaahay qofku hadduu ka boqo nicmo oo dhan markaasuu helayaa baa la yidhi. Khalaqa Ilaahay wou abuuray assamaawaati toddobada samo Ilaahay baa abuuray. Wal arda dhulkana Ilaahay baa abuuray, bilxaqi xaalu Ilaahay ku dheehan yahay ayuu abuuray. Waa xaqnimo, baadil kuma abuurin iyo dheeldheel, xaq ayuu Ilaahay ku abuuray. Tacaalaa Ilaahay baa sarreeya camaa yushrikuuna, gaaladu waxay Ilaahay la wadaajinayaan Ilaahay waa ka sarreeya. Khalaqa alinsaana, Ilaahay bini aadamka wuu abuuray min nudfatin, dhibic mani ah oo dhicaan ah oo marka horeetaba waxa weeye aan waxba ahayn oo mani ahoo qofku garanayo ayuu Ilaahay qof bini aadam ah oo hadlaya oo xoog leh oo dad ah oo wax garanaya ayuu Ilaahay ka abuuray. Min nudfatin mahiinatin daciifatin, tabar yar. Fa idaa isla markaaba huwa insaankii khasiimun, waa mid dood badan oo mubiinun dooddiisu caddahay markuu xoogaabay oo abuuristiisa la dhammaystiray, yukaabiru wa yucaanidu, maalinkaasuu kibir samaynayaa oo xaqa diidayaa. Waxaa la abuuray addoonnima loogu talagalay, looma abuurin Ilaahay inuu ka hor yimaado. Waxaa laga abuuray dhibic mani ah, tabar ma leh. Markaasuu wuxuu odhanayaa qiyaama ma jirto, Nabi Moxamed ma jiro calayhi salaatu wasalaam, dib la ima soo noolay kara ayuu odhanayaa. Maa garto Ilaahay bilaabay inuu dib u soo celi karo. Wal ancaama nicmoolaydana Ilaahay baa abuuray, ariga iyo geel iyo loodaa nicmooley la yidhaahdaa. Lakum adinkou Ilaahay idiin abuuray. Fiihaa waxaa ku sugan dhexdeeda dif'un dugaashi. Dif'iga waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa ku diirsasho iyo dugaashi weeyaan. Oo dif'iga maxaa looga jeedaa? Dif'igu waxa weeye maa yustadfi'u bihi alinsaanu min albardi, qabowgaa la iska xijiyaa. Qofku markuu xoolaha cuno, caanahooda markuu cuno, cabbo ama hilibkooda cuno, hadda waxa weeye dhaxantu ma karayso. Laakiin qofku markuu baahan yahay ama cunto fitamiin la uusan cunin, qabow yar xataa iskama celin karo. Xoolaha marka waxa weeye dadka masalanba geelaydoo kaleeto markay caanihiisii iska cabaan, geela caanihiisii cabaan, dhaxantii maba dareemayaan, roobkii iska joogaan, safar bay iska gelayaan, caawo dhan bay ay qabow ku dheelmanayaan, maba dareemayaanba. Marka xoolihii baa la dugaashanayaa, qabowgii baa laga dugaashanayaa, maqaarkoodii baa waxa weeye guryihii lagu dhisanayaa, dhulkii baa lagu jiifanayaa, wax xarkaa baa laga samaysanayaa, dhar baa weliba suufkoodii iyo dhogortoodii dhar baa laga samaystaa. Marka waxa weeye Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay dugaashi, intaasoo nuuc ba aad u dugaashataan xoolaha. Wa manaaficu, manaafic baa idinkugu sugan oo Ilaahay idinkaga yeelay xoolaha dhexdooda, waxtaryaal aad u fara badan. Oo manfacadu waa maxay? Xoolahan ubadka ay dhalayaan, caanaha laga cabayo, rukuubkooda alaabta lagu qaadanayo. Wa minhaa xaggeedaa ta'kuluuna wax ka cunaysaan buu Ilaahay yidhi. Geelii, loodii, arigii xaggiisa hadda waxa weeye hilibkoodii baad cunaysaan, caanahoodii baad cabaysaan. Walakum waxaa kaloo idiin sugnaaday fiihaa nicmoolayda jamaalun, qurux baa idinkugu sugnaatay. Xiina waqtigii turiixuuna aad soo carraabinaysaan ama soo hoynaysaan, iyo waxiina waqtigii tasraxuuna aad foofinaydaan subaxa hore. Xoolaha markii subaxa horeeto la foofinayo oo daaqa loo wado, iyo markii galabkii la soo hoynayo, marka la soo hoynayay aad u qurux badan yihiin, ayagoo dhergey oo neef walbaaha waxa weeye ninkii lahaay ama qofkii lahay uu ku farxayo, oo dadkii usoo laabanayaan galabkii waa faraxsan yihiin, caanihii bay ka maalayaan, neefkii bay u begayaan, quruxdiisay fiirinayaan.
Markaabuu dhinaca marka maraya geelii, loodii, arigii, waa ku faraxsan yahay. Ilaahay baa sidaa idin yeelay subxaanahu wa tacaala. Laakiin subaxa hore baa la yidhi markay sii foofaydo, markay soo carraabaysi ka qurux badanta. Jamaalu istimtaac bimandarihaa saxiixatan samiinatan faarihatan, aad bay u cayilan tahay, u qurxoon tahay, waa dhergan tahay. Galabkii markay soo laabanayso, subaxii markuu sii foofinayana waa fiirfiirinaya. Ilaahay baa waxaasoo dhan idiin sameeyey subxaanahu wa tacaala. Weliba xoolihii waxaad ku qaadanaysaan, waa raranaysaan weeyaan. Hadda adduunka waxa weeye in badan baa hadda xoolo laga rartaa, meel baa laga rartaa, waxa weeye geeli waaba joogto, dibiyaalka dad baa xataa orgida, orgiga caadigaa xataa wax saarta. Laakiin adduunyada inteedii badneed oo waxa weye waqtiyadii nabigeennoo kaleeto geela iyo loogu qaadan jiray, rarka loogu qaadan jiray waddankii Yeman iyo waddamadii nuucaa ahaay, Shaam iyo oo reer Maka oo dhan ay ugu safri jireen, maanta waa diyaarado, waa baabuur, waa aaladda dheerayda oo casriga ah oo Ilaahay hadda waxa weye ummadda fahamsiiye weeyaan. Tiknolojiyadan isbedelaysa Qur-aanka Ilaahay waa ka hadlay, wayakhluqu maa laa taclamuun, halkaa bay noogu qoranta. Callama al insaana maa lam yaclam oo Ilaahay leeyahay, insaanka waxuusan aqoonin ayuu Ilaahay barayaa mar walba. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, adinkiiyo camalkiinaba Ilaaha idin abuuray. Adiga naftaada iyo waxaad samaydo iyo farsamadaadaba Ilaahay baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashyaadaasoo dhan wuu noo sheegay. Wa taxmilu waxay xambaaraysaa geela afqaalakum, culaysyaalkiinaad ku qaadanaysaan buu Ilaahay yidhi. Ilaa beledin, magaalo ayaad ugu qaadanaysaan, ama dhul ama waddan, beledkaasoo lam takuunuu aadnaan ahaanin baaliqiihi kuwa gaaraya ilaa bishiqi alanfusi, nafta dhibyaalkeeda ma ahani. Waddan adigu aadan gaari karin oo aadan raashin u qaado karin, 10 kiilo haddii aad qaaddo hal saac wax yar intaadan socon adoo neeftuuraya is arkaysa, eber tabar ma lihid. Laakiin xoolaha fiiri, intaasoo maalmood bay raran yihiin, intaasoo raashina bay wadaan. Waxa weeye waa nafley makhluuqo Ilaahay abuuray. Ilaahay baa kuu dacayeeyey oo macnaha kuu cabiidiyey, waa kaa xoog badan yihiin. Haddii lagugu soo jeedin lahaa hal midoo tabar u leedahay ood celin kadho ma jirta weeyaan. Marka waa Ilaahay nicmadiisa walaalayaal, waxa oo dhan in looga shukriyo weeye. Inna rabbakum, Ilaahiinna ama rabbigiinnu, la ra'uufun, waa mid turid badan, raxiimun, oo naxariis badan, oo addoommadiisa u tura oo u naxariista weeyaan. Waalkhayla, fardahana Ilaahay baa idiin abuuray. Waalbiqaala, baqalladana Ilaaha idiin abuuray. Waalxamiira, dameerkana Ilaah baa idiin abuuray. Litarkabuuhaa, inaad rukuub ka dhigataan buu Ilaahay idinkugu abuuray, ood intaasoo dhan alaabta saarataan, adinku aad naftiina rukuub ka yeelataan. Wa ziinatan, qurux buu Ilaahay idinkugu abuuray, qurux iyo inaad waxa weeye Ilaahay idinkaga dhigo oo quruxdoodii iyo muuqaalkoodii Ilaah baa idiin sameeyey xataa. Wa yakhluqu, Ilaahay wuxuu abuurayaa maa laa taclamuuna, waxaadnan ogeyn. Tareemada dheereeya oo maanta midba mid adduunka uu iskugu faanayo, wa yakhluqu maa laa taclamuun, wax hadda aan la ogeyn oo dadka la fahamsiinaya baa jira. Gaalada maxaa la yidhi? Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa, adduunka muuqaalkeeda gaalku waa kaaga caqli badan yahay, laakiin aakhirada marka la fiiriyo ulul albaabkaa garanaya, dadka caqliga leh oo mu'miniinta ah baa aakhiro garanaya. Laakiin daahirka adduunyada markii la fiiriyo, dhinacan daahirka ah gaalku waa kaaga sii oqoon badan yahay. Ilaahay baa marka waxa oo dhan dadka ku hanuuninaya. Filmustaqbal Ilaahay wuxuu idiin abuurayaa waxa weeye diyaaradaha iyo baabuurta iyo tareemada dheereeya iyo waxa dayax gacmeedyada la sheegayo oo meel walba lagu tegayo, kulli Ilaahay baa idiin abuuraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa cala Allaahi qasdu sabiil, wa cala Allaahi Ilaahay baa qasdu sabiili, waddada toosan Ilaahay bay ahaatay. Qasdu sabiil, sawaa'u sabiil baa looga jeedaa, waddada toosan caddaynteeda, aldariiqu almustaqiim almuusil liman yaslukuhu ilaa jannaati naciim. Jannada Ilaahay waddada ummadda geyda oo saxda ah Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala noo caddaynaya, waa noo sheegay Ilaahay. Wa minhaa, waddadaa waddooyinkaa toosan xaggooda waxaa ka ahaaday jaa'irun, dariiqun jaa'irun, waddo jawr ah, waddo qalloocan baa looga jeedaa, oo xaqa ka qalloocan oo Ilaahay aan ku geynin waddadiis. Waa waddada baadida, waa waddada Yahuuddu qaadeen, waa waddada Nasaaradu qaadeen, waa waddada Majuusiyiintu qaadeen, waa waddada dadka ahlu baatilkaa qaado, waa waddada shaydaanka, Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin buu wadda xariiqtin dheer ou sidaa u jeexa, xariiqtimo yar yarahoo qalqalloocan buu agteeda ka jeexa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waddadii Ilaahay waa middaa toosan, soo raaca, laakiin waddooyinkaa qalqalloocan waa kuwa shaydaanka, yaan laysku raacin. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wa anna haadaa siraatii mustaqiima fattabicuuhu. Waa middaan waddadaydu toosan oo waddadii Ilaahay ah ee soo raaca, waddada shayaadiintana yaan la isku raacin buu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo Nabi Moxamed adeecahay jannadou gelaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddaydoo dhan jannaday gelayaan ilaa qofka janna diidka a maahane. Nabiga waxaa la su'aalay, rasuulka Ilaahayuu janno yaa diidayaa la yidhi. Qiila man ya'baa yaa rasuula Allah, yaa janno diidaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii aniga i adeeca oo waddadaydaa toosan soo raaca, jannada Ilaahay buu dalaq leeyahuu nabigu yidhi. Laakiin qofkii aniga i diida oo waxa weeye waddada wanaagsan diida oo kitaabka Ilaahay diida oo sunnada Nabi Moxamed diida oo soonka inuu soomo diida oo inuu salaada tukado diida oo inuu waalidkii baarri u noqdo diida oo Nabi Moxamed inuu jeclaado ama ku salliyo diida, hadda waddada shaydaankuu raacay, waana ahlunaar. Ilaahay hanaga badbaadiyo, waa ahlunaar, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Wa cala Allaahi qasdu sabiil, waddada toosan oo macnaha waxa weeye saxda ah caddaynteeda iyo bayaaninteedu Ilaahay bay ahaatay subxaana wa tacaala. Ilaah baa ballan qaaday, Ilaah baa ballan qaaday waddada toosan in uu noo caddaynayo oo noo bayaaninayo weeyaan waddada toosan. Wahadaynaahu najdayn, waddada xaqaa Ilaah baa caddeeya, midda baadida Ilaah baan iyadana asagaa noo sheegaya. Wa minhaa waddadii toosneed xaggeeda jaa'irun, mid qalloocan baa ka leexatay, iska ilaali middaas. Walow shaa'a Ilaahay hadduu doono lahadaakum, waa idin hanuunin lahay ajmaciina dhammaan. Ilaahay hadduu doono makhluuq oo dhan waa hanuunin lahay, laakiin Ilaahay intuu doono hanuuniya. Ilaahay kuwuu hanuuniye Allah nagu daro. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo dadka ugu hanuun badan, ugu cabsi badan, ugu taqwo badan, ugu cibaado badan, ugu dabeeco wanaagsan, ugu qurux badan ayaa wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, allaahuma innii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalqinaa ayuu dhihi jiray nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayu hanuun baan ku weydiisanayaa, cabsi baan ku weydiisanayaa, dhowrsanaan baan ku weydiisanayaa. Dadkana asaga u wanaagsanaay. Huwa aladii ansala min alsamaa'i maa'a. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahay ansala ka soo dejiyey min alsamaa'i samada xaggeeda maa'an, Ilaahay biyuu ka soo dejiyey. Waa roobka samada xaggeeda Ilaahay biyuu ka keenay. Lakum waxaa idiin sugnaaday min adinkowna idiin soo dejiyey, lakum adinkou idiin soo dejiyey. Minhu biyahaas sharaabun baa ka ahaaday, biyaha la cabbayo oo aad cabbaysaan samaday ka yimideen, nuucay doonaanba ha ahaadeene, biyaha oo dhan samaday ka yimaadeen kulligood. Wa minhu biyaha xaggoodii shajarun, geedkiibaa ka ahaaday, midhaha soo baxaya, beeraha soo baxaya, geedaha midkii saaq leh iyo midkaan lahaynba kulligood maxay ku baxaan? Biyahay ku baxaan moogta. Fiihi biyihii xag dhexdoodii ee waxaan rabaa fiihi geedkii biyaha ku baxay baa tusiimuuna xoolihii daajinaysaan oo aad ku foofinaysaan weeye. Xoolihii aad caanaha ka cabbaydeen, hilibka ka cunaydeen, biyihii geedaha ku soo baxay bay soo daaqaan. Marka fiiri, waxa dhan biyaa lagu wada noolyahay, la'aantood biyo wax nool ma lahan. Yumbitu Ilaahay wuxuu soo dhaliyaa lakum adinka bihi biyaha azarca, abuurka iyo waxa weeye badarka aad cunaysaan kulligood nuucoo doonaab ha noqdee Ilaahay biyuu ku soo dhaliyey. Wazaytuuna, zaytuunku ma ahan zaytuunkan caadiga ahoo taqaano oo la cabayood meelaha ku aragto, jawaafa ayaa midkan la yidhaahdaa, ee waa zaytuun kale oo saliid iyo wax walbaba leh. Wazaytuuna, zaytuunkana Ilaahay biyuhu ku soo dhaliyey. Waalnakhiila, geed timirkana Ilaahay biyuhu ku soo dhaliyey. Waalacnaaba, cinabyaalkana Ilaahay biyuhu ku soo dhaliyey. Wa min kulli athamaraati, midhaha oo dhan la cuno Ilaahay biyuhu ku soo dhaliyey. Inna fii daalika, biyaha soo dejintooda, midhaha soo dhalintooda, arrimaha oo dhan la'aayatan, calaamo lagu garan karo awoodda Rabbi baa ku jidha, liqowmin bay ugu sugan tahay, Qoomkaasoo yatafakkaruuna fekfekeraya oo Ilaahay nicmadiisa ku fekeraya, oo abuuridda makhluuqa Ilaah ou abuuray ku tafakuraya, oo ku cibro qaadanaya, oo caqligooda ka shaqaysiinaya. Walaalayaal, caqligeenna haddii aanu ka shaqaysiino, waxaa noo soo baxaya cilmi badan ayaa noo soo baxaya, waxaa noo soo baxaya nicmada Ilaahay tirabadideeda, waxaa noo soo baxaya tabaryarideenna, waxaa noo soo baxaya liidnaanta adduunyada, waxaa noo soo baxaya mustaqbalkeenna rasmigaa meesha uu ku jiro baa noo soo baxaysa. Marka caaqilku waxa weeye, nabigeenna markii la su'aalay calayhi salaatu wasalaam qofka caqliga leh, wuxuu yidhi waxa weeye waa qofka u shaqaysta aakhirada iyo dhimasho wixii ka dambayda, naftiisana ka adkaaduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Doqonkuna waxaa la yidhaahdaa qofka hawada iyo balwada iska raaca oo aakhirada halmaamay, kaa doqon weeye. Ma aha marka inaan doqon noqonno, waa inaan dhammaanteen caaqiliin noqonnaa oo dad naftooda meesha u dantaa Ilaahay tilmaamay raaca oo mustaqbalkooda aakhiro hagaajiya iyo midka adduunyadaba kuwa Ilaahay hanaga dhigo. Inna fii daalika la aayatan liqawmin yatafakkaruun, qoom fekeraya oo caqligooda ka shaqaysiinaya buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu soo dhalinayaa awraaqdii iyo ubaxii, mirihii, kulli waxa oo dhan. Wasakhara lakum alleyla, Ilaahay baa habeenka idin sakhiray, iyo wannahaara maalinka, washamsa qoraxda, waalqamara dayaxa, iyo wannujuuma, kulli dhammaan makhluuqa oo dhan Ilaahay baa noo sakhiray subxaanahu wa tacaala. Wasakhara lakum, Ilaahay wuxuu idiin sakhiray alleyla habeenka, iyo wannahaara maalinka, washamsa qoraxda, waalqamara dayaxa, iyo wannujuuma xidigaha, musakharaatin. Qirada Abicamarka wannujuuma weeye, musakharaatin xaal ay yihiin kuwa la sakhiray, ama wannujuumu xidigihii musakharaatun waa kuwa la sakhiray oo la layliyey biamrihi Ilaahay amarkiisa. Makhluuqan oo dhanna Ilaahay baa idiin abuuray, Ilaahay baana amarkiisa idinkugu sakhirayo. Xidiguhu falagoodii bay ku wareegayaan si mugdiga bariga iyo baxriga dadka maraya xidigahaabay wax ku garanayaan. Inna fii daalika madkuurkan waxaa ku sugan la aayaatin calaamooyin awoodda Rabbi lagu garanayo, liqowmin bay ugu sugan yihiin qoomkaasoo yacqiluuna wax fahmaya oo caqli fayow leh. Wamaabuu Ilaahay idiin sakhiray dara'a lakum, Ilaahay uu idiin abuuray, fil ardi dhulka uu idinkugu abuuray, mukhtalifan xaal uu yahay mid kale ou kala beddelan yahay alwaanuhu midabadiisa. Shayga dhulka laydinkugu abuuray, xayawaanaadka, nabaadka, macaadinta iyo waxa weeye jamaadaadka, midabkoodiibaa xataa kala beddelan. Inna fii daalika madkuurkaana waxaa ku sugan lasoo sheegay la aayatan calaamo awoodda Rabbi lagu garto, liqowmin bay ugu sugan tahay qoomkaasoo yadakkaruuna waana qaadanaya oo khayrka iyo aakhirada xusuusanaya weeye. Wa huwa Ilaahay alladii waa Ilaahay sakhara albaxra badda idiin sakhiray. Badda waxa weeye in aad martaan ood rukuub ku martaan ood doon ku martaan ood maraakiib ku martaan ood waxaad doontaan oo khayraada kala soo baxdaan oo aad waxa weeye kalluunkii iyo kulli waxa oo dhan soo dabataan. Ilaahay baa idiin sakhiray oo idin garansiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii waa Ilaahay sakhara albaxra badda sakhiray, badda idiin sakhiray oo idiin sahlay oo idiin fududeeyey oo idin karsiiyey, lita'kuluu si aad uga cuntaan minhu badda xaggeeda laxman hilib, hilibkaasoo dariyan cusub. Bal fiiri, kalluunkii malaygii cusub baad la soo baxee baad cunaysaa weeyaan. Waa malaygii baa looga jeedaa. Hadda badda xayawaanka lagala soo baxo xalaalun aynamaa kaana, wuxuu doono nuucuu doono ha u yaallee waa xalaal. Badda wixii ku dhex nool midabkou doono ha lahaado oo markii bannaanka loo soo bixiyo aan noolaa karin xalaal buu noqonaya. Biyaha baddana nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa daahir buu yidhi, oo waa lagu daharo qaataa weeyaan. Badda waxaa lagala soo baxaa jawhartii oo dhan baa lagala soo baxaa, jawhartii lu'lu iyo murjaankii iyo kulli waxa oo dhan baddaa lagala soo baxaa. Wuxuu kaloo Ilaahay idiin sakhiray badda in aad ka cuntaan hilibkaa cusub oo kalluunka iyo malayga waxaa, iyo wa tastakhrijuu minhu badda xaggeeda inaad kala soo baxdaan xilyatan bilad, macnaha waxa weeye jawhartii taasoo talbasuunaha aada xidhanaysaan. Dharka xariirta wixii laga samaynayey oo la xidhanayay halkaabaa laga keenaya. Wa taral fulka, doontii baad arkaysaabuu Ilaahay leeyahay.
Doonyaalkii badda marayay baad arkaysaa, mawaakhira xaalayin kuwa jeexaya fiihi badda, baddii bay dhex marayaan iyagoo shidaal ku shaqaynaya bay biyihii, iyagoo dabayl haddii waxa dhan ku shaqaynayana way jireen, bay dhex marayaan, biyihii bay dhex marayaan. Iyadoo intaas alaabtiinni bay sidaa, mar waad ku keensanaysaan, mar way qaadaysaa, waa keene, waa qaade, waa awoodda Ilaahay. Intaas oo tan bay sidaa, waana maraysaa weeyaan. Walitabtaquu in aad dalabtaan daraaddeed buu Ilaahay idinkugu sakhiray inaad ku intifaacdaan arrinkaa oo aad dalabtaan min fadlihi, Ilaahay fadligiisa iyo risaqiisa oo noloshiina ku xihan. Iyo walacallakum marka waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad Ilaahay ku shukrisaan ood nicmada uga mahadnaqdaan. Wa alqaa Ilaahay wuxuu riday fil ardi dhulka dhexdiisa, dhulka Ilaahay markuu abuuray rawaasiya buuro ayuu Ilaahay ku riday. Dhulka Ilaahay buuruu ku adkeeyey, buuro si aan dhulka u nuuxnuuxsanin, an tamiida in aysan dhaqdhaqaaqin oo dheeldheelin darteed, an tamiida anlaa tamiida bikum adinka inaysan idinla nuuxnuuxsan daraaddeed ayaa buurahan loogu adkeeyey. Marka buurtu shaygii dhulka lagu adkeeyey ka dhigantahay, dhulku ma nuuxnuuxsanayo. Wa anhaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin yeelay dhulka dhexdiisa webiyaal iyo wa subulan waddooyin, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad ku hanuuntaan baad mudan tihiin. Ilaahay wuxuu idinkaga sameeyey webiyaal, wuxuu idin yeelay dhulka dhexdiisa waddooyin, waddankaad rabto wadda aadaysa u baxaysa, waddanba waddan, waddanba waddan, waddaa kugu xidhaysa, waddooyinkaa soconaya. Dalkaaga markaad joogto Raas Casayr iyo Raas Gambooni waddaa isku xidhaysa weeye. Kulli waa meeshaad doonto waad ka maraysaa waddankaagii. Waddan walbood joogto waddooyin baa xidhiiriya. Marka Ilaahay baa waxaa oo dhan idiin sameeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna in aad hanuuntaanoo aad dantiina gaartaan markaas. Wa calaamaatin Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamooyin ayuu Ilaahay idin yeelay oo aad markaa ku garataan waddooyinka. Wa binnajmi xidigihiina hum ayagu yahtaduuna way ku hanuunayaanoo xidigaha naftooda dadka waxa weeye baadiyaha jooga ama kuwa badda jooga waxbay ku garanayaan. Dad baa si fiican xidigaha wax ugu fahmaya oo markaa waxay habeenkii meesha jihada ay qibladu ka xigto iyo dhinacay u socdaan iyo kulli waxa oo dhan xidigay ku kala fahmayaan. Macaalim alduruq binnahaar wa binnajmi alcalaamaatu macaalim duruq weeye, calaamooyin buu Ilaahay idin yeelay, waa waddooyinka oo maalinkii la garanayo waddo walba meeshay u socoto, ou yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas. Xidigahana hadda habeenkii oo dhanba xidigaas dad baa macnaha waxa weeye si fiican wax uu kala fahmayo, xidigaha waxbaa lagu fahmaya. Ilaa xidigaha calaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaas ayuu ugu talagalay, arrimahaasuu Ilaahay xidigaha ugu talagalay baa la yidhi. Ilaahay baa noo sameeyey waxa oo dhan, isagaa noo sameeyey. Xidigaha waxaa loo sameeyey bay dhaheen culummadu ziinatan lisamaa, waxaa kaloo loo sameeyey calaamatan liduruq weeye, waxaa kaloo Ilaahay ugu talagalay rujuuman lishayaadiin baa la yidhi. Marka intaas arrimaha loogu talagalay maahane wax kaleeto lagu tilmaamaya ma jiraan. Bimacnaa xidigu asagu roobna ma diido, roobna ma keeno, waa makhluuqa Ilaahay wax ka mid ah, asagu male iraado, ma leh iraado, ma leh. Ilaahay baa wax iraadeeya, waxna keena weeyaan, waxna diida. Afaman yakhluqu, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala gaaladii xuxunkaaheed oo markaa odhanayay asnaam baa jirtaa, waxaa lagu leeyahay afaman ilaah yakhluqu wax abuura kaman miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuurin. Ilaahay waxbuu abuuraa, waxna wuu dilaa. Marka Ilaaha wax abuura waxna dila, ma wuxuu la siman yahay sanam xun oo aan waxba abuuri karin, waxna idinku tiri karin, oo xaqiir ah oo aan waxba qaba karin? Afalaa tadakkaruuna, war ma waadnan waana qaadanayn oo aadnan xasuusanayn khayrka oo aadnan qaladkad ku jidhin garanaynin. Wa in tacudduu haddii aad tirisaan nicmatallaahi, Ilaahay nicmooyinka oo idiin galay, laa tuxsuuhaa ma koobi kartiin. Ilaahay nicmooyinka uu noo galay haddii aan tirinno ma koobi karno. In Allaha Ilaahay lakafuurun waa mid dembi dhaafid badan oo raxiimun naxariis badan. Ilaahay waa mid dembi dhaafid badan, gaboodfalka idinka yimaad ayuu Ilaahay macnaha garanayaa. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay Maa tusiruuna waxa aad siraysataan ood hoos u qaridaan iyo wamaa tuclinuuna wixii aad muujisaan oo kor u dhahdaanba Ilaahay waa ogyahay. Waaladiina kuwii asnaamtii gaala yadcuu waaladiina gaaladii waaladiina asnaamtii baan rabaa yadcuuna gaaladu ay caabudayeen oo u yeeranayeen, asnaamta gaaladu ay u yeeranayaan buu Ilaahay yidhi, laa min duunillaahi rabbi sokadiisa laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuuri karaan, xabad ma abuuri karaan. Wahum asnaamta naftoodaa yukhlaquuna la abuuray. Asnaamtu wax ma abuuri karaan, shay ma abuuri karaan, ayagaaba la abuuroo daciifahoo waxa weye wahum makhluuquuna suncahum albashara biaydiihim. Wahum ayagaa yukhlaquuna la abuuray, sanamka naftiisaaba la abuuray. Marka shay asagu makhluuqa see loo caabudayaa? Amwaatun weeye asnaamtu kuwa dhinsan oo aan ruux lahayn, wax ma maqasho waxna ma aragto, waa jamaadaad aan noolayn, see marka loo caabudayaa? Wa antum afdalu minhaa limaa fiikum min alxayaat, kuwa caabudayaaba ka fadli badan, maxaa yeele waa nool yihiin baa la yidhi. Amwaatun weeye asnaamta kuwa dhintay, hayru axyaa'in kuwa nool hayrkood weeye. Wamaa yashcuruuna ma oga ayaana waqtigii yubcathuuna lasoo bixinayo. Asnaamtu ma oga waqtiga xataa lasoo bixinayo, kuwaan caabudaya may oga, oo bacsigu markuu jira ma oga. Ilaahuna subxaana wa tacaala waa allaha waaxidka oon weligii dhimanayn, oo waxa weeye shay walboo qayba ba uu Ilaahay og yahay. Marka qoraxuman waxba ogeyn, maxaad ka caabudaysaan? Ilaahukum gaalay ilaahiinu ilaahun weeye, ilaahaasoo waaxidun keliga ah. Ilaahay waa hal ilaah. Faaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati maalinka aakhiro, quluubuhum qalbiyaalkoodu munkiratun way inkiraysaa xaqa. Wahum gaaladu mustakbiruuna waa iskibrinayaan weliba haddana waa mutakabiriin, xaqana ma ogola, khayrkana ma ogola. Laa jarama, laadan diidmay markii hore ahayd, laakiin rukibad ka tarkiibi 15, ayadiyo jaramada hadda hal xabaa la iskaga soo qaaday, bimacnaa xaqan ay ka dhiganta. Laa jarama waxaa sugan oo xaqan run ah oo aan shaki ku jirin, anna Allaha Ilaahay yaclamu inuu ogsoon yahay maa yusiruuna gaaladu waxay siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaanba Ilaahay baa ka warqaba. Innahu Ilaahay laa yuxibu almustakbiriina, kuwa iskibriya oo takabur ka badan Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Gaalada nabiga diidaya calayhi salaatu wasalaam markii la su'aalo Nabi Moxamed maxaa lagu soo dejiyey markii la yidhaahdo, waxay dhihi jireen baa la yidhi waxaa lagu soo dejiyey khuraafaad iyo abaadiil dadkii hore uu ka soo dhaxlay iyo cantalabarash aan faa'iide lahayn iyo waxaan jirin baa Nabi Moxamed lagu soo dejiyey. Hadalkaa khuraafaadka ah iyo qusacbalaadka ah ayay ku hadli jireen gaaladu. Waxay fadhiisan jireen baa la yidhi waddooyinka Maka laga soo galo. Dadka waxay ka reebi jireen Nabi Moxamed in la raaco calayhi salaatu wasalaam. Dadka xajka u socda markay dhahaan Nabi Moxamed maxaa lagu soo dejiyey, waxay odhan jireen gaaladu abaadiilun wa axaadiisu alawaliin. Dadkii hore sheeko uu ka soo qaatay odayaashii hore maantoolooyinkooda iyo sheeko baraalooyin ay ku sheekaysan jireen iyo heesaabada habeenkii lagu soo jeedo ayaa Nabi Moxamed lagu soo dejiyey oo Qur'aanu ku tilmaamaya. Nabigeenna bal fiiri calayhi salaatu wasalaam dadka sida loogu dirayo oo loo cadaaweysanayo, xaqa ayaa lagula dagaalayaa sala allahu calayhi wasalam. Aayadahan buu Ilaahay inoogu sheegayaa. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum gaaladii Quraysheed, maa maxaybow daa ayiladii kii yahay anzala rabbukum, wargaalay rabbigiinnu waxa uu soo dejiyey oo Nabi Moxamed ku soo degooday waa maxay haddii la yidhaahdo, qaaluu gaaladu waxay odhanayeen asaadiiru alawwaliina, dadkii hore sadarro ay qorqoreen ayaa Nabi Moxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Hadalkaas waxay u samaynayaan gaalada ummadda luminaysa, maadaama ay dadka caamada khaldayaan. Caamiga wixii rabaa lagu shubtaa baa la yidhi, waa weel maran oo kale, canjal faaruq oo kaleeto, way iska qaadanayaan. Kuwaan baadilka ru'aasada ah kuwaa raacaya oo ka daba sacbinaya odhanaya waa sax hadalkiinu. Marka qofka baadilka ummadda u horkaca wuxuu odhan qaadanayaa qiyaamada dembigii ou galay iyo inta raacda dembigoodii ayuu isku qaadanaya.
Maxaa yeele waxaa jira xadiis nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ou leeyahay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa jira ou leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofku markuu qiyaamada yimaado, man dacaa ilaa hudan, dadka qofkii hanuun ugu yeedha wuxuu helayaa asaga iyo intii ku raacda ajirkooda. Laakiin qofkii ummadda baadi ugu yeedha, waman dacaa ilaa dalaalatin kaana calayhi min alismi mithlu aahaami man yatbacuhu laa yanqusu min dalika min aahaamihim shay-an. Waa xadiis imaamu Muslim oo warinayo. Dadka qofkii baadil ugu yeerou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo qorayaa asaga iyo intii ku raacday dembiga ay heleen, inta ku raacday dunuubta ay heleen oo kale baa asaga loo qoraya. Qofkii wanaag ummadda ugu yeedhana ummaddaa raacday intay heleen oo kale oo ajira baa loo qoraya. Bal u fiirso, saasay kale yihiin. Aayaddaanna Ilaahay sidaasoo kale noogu tilmaamaya. Aayaddan hadda ka horna waan idiin sheegay, dad baa waxay u deliishadeen haddaad caawa oo dhan nabiga ku sallinayso dadkiibaad xumaan u hor kacday, haddaad caawa oo dhan akrinayso aayad kursiga dembi baad ku jidhaa oo bidcaad gashay ku leeyihiin, dadkiibaad macnaha baadil u hor kacday. Haddaad caawa oo dhan ikhlaaska ku wardinayso, caawa o dhan haddaad yaa latiif yaa latiif yaa latiif ama Allah Allah ku laalaabanayso, waa dambowday ku leeyihiin. Caawa o dhan haddaad nabi ammaan akrinayso, waa dambowday ku leeyihiin. Marka waxa weeye aayaddaanoo kaleeto iyo aayadaha lamidka ah loo deliishan mayo qof Nabi Moxamed ku sallinaya ama qur'aan akrinaya ama Ilaahay xusaya, ee waxay aayadahani ka hadlayaan dad baadil ummadda u horkacay. Tusaale ahaan gaaladii ummadda u horkacay Nabi Moxamed in la beeniyo sala allahu calayhi wasalam ayay ka sheekaynayaan. Qur'aanka oo meesha uu u socdo laga bedelo dad baa hadda dabeeco ka dhigtay. Dadkaas in badanoo ka mid a waxa weeye webseedyada qaarkood bay ku jiraan tafaasiir ay duubeen. Qofkii cilmi lahoo dhegaysta wuxuu dareemayaa aad inay u khaldan yihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa in badanoo naga mid a in aan iskaga naqaano culummadii Soomaaliyeed oo aanan waxba ka ogeyn waxa oo dhan. Laakiin markaan diinta baranno ayaan kala ogaa doonnaa qofka saxan iyo qofka baadil ku taagan. Ilaahayna hana kala fahamsiiyo waddada xaqa iyo waddada baadilka ah. Waxaa lagu ducaystaa allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca. Ilaahow shayga xaqa ah xaqnimo noo tusi in aan raacnana nagu irsaaq. Wa arina albaadila baadilan warsuqna ijtinaabah. Shayga baadilka ana baadilnimo Ilaahay ha noo tusiyo hana nagu irsaaqo baadilnimadiisa inaanu ka fogaano. Waxaa kaloo lagu ducaystaa allaahuma ajcalnaa min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Ilaahu nagu dar dadka khayrka dhegaysta oo haddana markay dhegaystaan wanaaggiisa qaata, Ilaahay ha nagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay gaalada dadka sidaasay ku dhihi jireen, qaaluu asaadiiru alawaliin. Waxay arrintaa u samaynayaan liyaxmiluu inay xambaarsadaan awsaarahum ayaga dembiyaalkii ay galeen kaamilatan xaal ay tahay dunuubtoodu mid kamilan yowma alqiyaamati. Ayagu dunuubtii ay galeenoo buuxda baa qiyaamada la siinaya. Kow, iyo wa min awsaari aladiina kuwii dembiyaalkoodii yudiluunahum ayagu ay lumiyeen bikayri cilmin, kuwii iska raacay iyaga iska raacay oo cilmi la'aanta ay ku lumiyeen oo qaldeen dembigoodiina waa qaadanayaan. Alaahoy baraaruge, saa'a waxaa xumaaday maa yaziruuna, waxay xambaarsadeen iyo dembiga dhabarka loo saaray midkaas waa xun yaha buu Ilaahay yidhi. Ilaahu naga badbaadi. Qad makara aladiina kuwiibaa hagarsaday min qablihim gaaladan ka horreeyey, gaaladan gaaladii kaloo ka sii horrayday, gaaladii Nabi Moxamed wakhtigiisa waa Quraysh iyo wixii la mid a, kuwii ka horreeyey baa ambiyada hagarsaday. Waa tasliya. Nabiga waxaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nabiga sharafta badanow, dhibkan lagu dhibayo, beeninta lagu beeninayo waa lagaaga horreeyey. Ambiyadii oo dhan baa la beeni jiray oo sidaanoo kale loo lugay jiray. Tusaale ahaan gaalkii la odhan jiray Namruud, Numruud, nuunkaas waa godan yihiin kutubtu leeyihiin. Numruud waxaa la yidhi aad buu u hagarsaday Nabi Ibraahim ilaa markii dambe dabha lagu tuuro oo go'aamiyo. Gaaladii oo dhan nuucaa bay ahaayeen. Fircoon oo kaleeto Nabi Muuse u hagarsaday calayhi salaam. Marka gaaladii oo dhan sidaasay ambiyada u hagarsan jireen. Qad makara aladiina kuwiibaa hagarsaday min qablihim gaaladan ka horreeyey. Markii hagardaamo iyo lugooyo iyo beenin ay sameeyeen, Ilaahay cadaabtiisiibaa u timid.
Guryahoodii ayaa ku dundumay, waa jirid go'aan baa looga jeedaa. Halaaggii baa u yimid ayagoon malaysanaynin, markaabay cirib go'een. Fa ata allaahu, Ilaahay baa u yimid, bunyaanahum dhismadoodii, min alqawaacidi jiridyaalka iyo aas-aaska guriga oo uga yimid. Marka guriga aas-aaskiisa miyuu Ilaahay ka soo baxay sidii qof bini aadama? Maya, waxaa looga jeedaa halaag baa ku soo degay aysan iska jirin, markaasuu korkooda ku habsaday, waana cirib gooyi. Faqarra calayhim dushooda waxaa ku soo dhacay oo ku soo dumay assaqfu, guryahoodii iyo sanqaafkoodii, qaaraa guryahooda iyagu ku jira baa lagu halaagay, eber halaaggii Ilaaha u yimid. Min fawqihim, korkoodaa guriga uga soo dumay. Wa aataahum alcadaabu, cadaabkiibaa u yimid, min xaysu meel laa yashcuruuna aysan ogayn oo dareemayn oo malaysayn aa cadaabta Ilaahay uga timid, waa la halaagay. Maxaa yeele waxay diideen dacwadii ambiyada Ilaahay iyo dacwadii Ilaahay bay diideen. Uma ayagu uma markaa kabacdi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yukhsiihim, Ilaahay gaalada waa hoojinaya waana fadeexaynaya. Wa yaquulu, Ilaahay wuxuu odhan doonaa: ayna shurakaa'iya aladiina, war aaway kuwii aniga, ayna shurakaa'iya, kuwii shurkada ila ah, shurakada ila ah aad dhahdeen shurakay kula yihiin ood ku doodi jidheen, kuwii aad ku doodayseen ood dhahayseen waa caabudnaaho Ilaahay wax la wadaagaan oo waxay noo bislay karaan, aawe? Waa asnaamtii waxa laga hadlayaa. Hadhow ha la soo aadin Nabi Moxamed shafaacow leeyahay qofku markuu ku yidhaahdo, ama mu'miniintu shafaacay leeyihiin, a ha dhihin. Dad baa waxaa isku khaldayaan aayadaha gaalada ka sheekaynaya iyo mu'miniinta oo Ilaahay aaminsan laakiin odhanaya addoonkan wanaagsani wuxuu leeyahay shafaaco qaad buu leeyahay. Shafaacada nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wayna jidhaa. Ayna shurakaa'iya, shurakadaydii aawe, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna kuwa khilaafa ambiyada ku khilaafa fiihim sha'nigooda iyo arrinkooda. War aawa asnaamtaad sheega jidheen inay wax idinku tarayso? Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen ducaaddii iyo culummadii waan wanaagsanaay ayagoo gaalada ku faraxsanay qiyaamada waxay odhan doonaan aladiina kuwaasoo uutuu la siiyey alcilma cilmiga, ina alkhizya hoogga iyo waxa weeye darxumadu alyawma maanta iyo wasuu'a xumaatoo dhami cala alkaafiriina gaalada dusheeday ahaatay. Ilaahuw naga badbaadi xumaatoo dhan, dulli oo dhan, darxumoo dhan iyo dhib oo dhan gaalada dushooday ahaatay maalinta qiyaamo. Aladiina gaaladaasoo tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu nafta ee ka qaaday. Malaa'igta waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, malaa'ikatu alcadaab iyo malaa'ikatu raxma aa la kala yidhaah, sida xadiiska nabigu qorayo calayhi salaatu wasalaam. Malaa'ikatu raxma qofka mu'minkaa naftiisa marka la qaado waxaa loo dhiibaa malaa'igta jannada ka shaqayda oo waxay geeyaan meel la yidhaahdo Cilliyiin oo toddobada samo ka sii korrayda bay geeyaan. Malaa'ikatulcadaabna waxaa loo dhiibaa qofka la cadaabayo naftiisa waadi Sijiin la yidhaahdo oo toddobada naarood ugu hooseeya bay geeyaan, halkaabaa lagu cadaabaa. Markaabay garaacayaan oo qabriga ku garaacayaan qofka. Malaa'igtii baa marka nafta ka qaadaysa malaa'ikatulcadaab aheed gaalada. Dhaalimii anfusihim, naftooda kuwa dulmiyey xaal ay yihiin gaaladu oo gaalnimo ku jira baa nafta laga qaadaya. Markii nafta laga qaado oo naftu ay ka baxayso, ma kibri karaane bay waxay odhanayaan: maa ashragnaa walaa casaynaa, annagu maanta waxba macnaha waxa weeye dembiya ma aanan gelin. Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, gaala maahin, hadda ayaan wax iimaanka qaadanayna ayaa ka yeelaya laclacaas. Fa alqawu salama, heshiiskii iyo nabadgelyadii iyo hoggaansanaashadii bay dhiibeen. Nafta marka laga qaado bay hoggaansamayaan, way isdhiibayaan nafta markay ka baxayso gaalada. Waxayna odhanayaan weliba: maa kunnaa, annagu ma aanaan ahayn, nacmalu kuwa camal fala, min suu'in xumaato, xumaatoo dhanba ma aanaan geli jirin. In kaley maaga yaa ka yeelaya. Balaa, inaadnaan xumaato geli jirin iska dhaafe, Ilaaha ku beeninaya, been baad sheegaysiin, xumaatana waad gasheen, dembina waad samaydeen. In Allaha Ilaahay caliimun waa mid ogaan badan bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen gaaloy tacmaluuna kuwa camal fala, waxaad samaynayseen Ilaahay baa ku ogaan badan. Waxaa loo odhanayaa ugu dambays gaalada nafta marka laga qaado oo nafta laga qaado, Fadkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannamo albaabadeeda gala, Ilaahu naga badbaadi. Khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya, fiihaa jahannamay ku waarayaan weliba. Falabi'sa waxaa baas lahaaday oo balaaye ah mahwa almutakabbiriina, dadka iskibriya oo daacada Ilaahay diida, oo waddada wanaagsan diida, oo Nabi Moxamed diida, oo salaada Ilaahay diida, oo Ilaahay rumayntiisa diida, meesha ay u dunmi doonaan oo ay ku nagaan doonaan oo saldhigoodu noqon doonto, Alla Ilahay meeshaas baa baas lahaatay, wax ka xuni ma jiraan. Ilaahay naarta ha naga badbaadiyo, cadaabtiisa Ilaahay naga badbaadiyo. Kuwa khaatumada fiican lagu oobsado oo ayagoo Ilaahay rumaysan malaa'igtu ay nafta ka qaadaan, kitaabkooda gacanta midin laga siiyo, xisaaban yasiiran la xisaabiyo, darka nabigeenna biyaha laga siiyo calayhi salaatu wasalaam, shafaacada rasuulka iyo sumrada nabiga gala Ilaahay ha nagu daro. Ramadaankana Ilaahay kuwa uu kumayaalka uu xoreyna Rabbi ha nagu daro. Darsigeenna caawa intaasaan kusoo koobaynaa tafsiirka. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.